Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable, qeybihiisa falanqeynta ean isla soo gaarnay, iyadoona qeybtan aynu ku falanqeyn doono guud ahaanba xaalada siyaasadeed ee dalka xilligan uu wajahayo iyo arrimaha doorashooyinka oo maalinta berita oo xadda ah oo ay ku beegan tahay 25-ka loo ballansan yahay qabsoomidda doorashada aqalka sare, iyadoona maamul goboleedyada qaarba aysan saansaan doorasho markaasi aysan ka soconin. Waxaan aada u jeclahay inuu barnaamijka igala falanqeeya oo aan aada ugu mahad celinaya Cusmaan Maxamed Dhagabure oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana si gaar ah arrimaha doorashooyinka markaasi il gaara uga hayo. Soo dhawow, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Marka xigta, 25-kii ayay berito ku beegan tahay oo la filayay, horena loo shaaciyey jadwalka doorashada qabsoomidda doorashada aqalka sare, iyadoo maamul goboleedyada qaar weli aysan diyaar wayn. Haddana maamul goboleedyada qaar waxa ay sheegayaan in ay si hore u sheegeenba in ay qabanayaan. Marka qaabka ay wax u socdaan marka aad eegto iyo waxa kuu muuqanayo.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay adinka iyo maaragtay TV-ga Somali Cable soo dhaweyntan diiran aad ii samayseen. Haddaan su-aashaadii u gudbo, ififaalo wuu jiraa. Beri waa 25, waa waktigii uu jadwalka doorashooyinka uu bilaabanayay. Waxaan is leeyahay maamulada qaar way diyaar garoobeen, ay Jubbaland iyo Puntland ay ka mid tahay. Maamul goboleedyada kalena ayaga naftirkooda diyaar garoob wuu jiraa. Qalabkii doorashooyinka lagu qabanaya qaarkood way guddoomeen. Marka waxaan is leeyahay in maalinta beri ah 25-ka bisha Julaay ay ku beegan tahay in doorashadii aqalka sare xubnahoodii maaragtay ugu horreeyay in la dooran doono. Maxaa la yidhaha, guddigii madaxdoodina kolley waxay joogaan hadda Jubbaland. Marka waxaan is leeyahay in ififaalahaas uu jiro, doorashadiina maaragtay taabagelinteeda iyo maaragtay maxaa la yidhaha, ii sheeg, waqtigii loogu talagalay inay ku dhici kartaa aaminsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo Puntland iyo Jubbalandba ay hore u shaaciyeen qabashada doorashada waqtigeeda in ay ku qabanayaan, haddana markaan eegno maamul goboleedyada qaar sida Hirshabelle oo kale wax diyaar garow ah kama muuqdaan, iyadoo weli aysan xitaa maaragta aysan shaacinin ama aysan ka hadlin xilliga markaasi ay qorsheynayaan. Haddana iyo Koonfur Galbeed iyo laftirkeeda, inkastoo guddiga halkaasi ay jiraan, haddana wax muuqda ma jiraan. Waxaana maamul goboleedyadaas qaar lagu xagliyaa aragti ahaan dowladda. Marka haddii maamul goboleedyadii kale ee shirarkii Muqdisho iyo meelo kala duwan ka soo dhacay oo wax kasta ayagaa ka hor imaanaya la dhihi jiray, haddii hadda ay u diyaar garoobayaan waqtigii la qorsheeyey ama guddiga doorashooyinka ay jaangooyeen qabashada doorasho markaasi oo aqalka sare ah oo bilow ah doorashada, maamul goboleedyadan kale maxaa ku dhacaa is leedahay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican. Sax waaye, maamul goboleedyada hadda dhowr maamul goboleeda hadda carabka ku dhufatay, Hirshabeelle ka mid tahay. Waxaan ognahay Hirshabeelle inay maaragtay maamul goboleed cusub yahay, madaxweyne cusub hadda loo doortay mardhow. Aana ognahay in maaragtay Hiiraan iyo maaragtay tabashooyinka ay qabaan. Waxaan is leeyahay madaxda Hirshabeelle iyo maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, maamulka Beledweyno, waxaan is leeyahay in maaragtay wadahadal u socdo, laguna heshiin doono ama maaragtay la isku fahmi doono. Marka markaan isku soo wada duubno, waxaan is leeyahay kolley waa dareemi karaa culeysyo badanaa jiro, laakiin madaxda Hirshabeelle kolley waa ogtihiin hadda maaragtay madaxdii o dhan hadda waxay jiraan Cadalle, wada hadallo iyo maaragtay isu tanaasulay u maqan yihiin. Marka waxaan is leeyahay in haddii la isku dayo, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, doorashadu inay maaragtay waqtigeeda ku dhacdo, kolley waa la isku dayi karaa. Laakiin waxaan is leeyahay dhibaatooyin ka jira inay yihiin maamul goboleedkaasoo cusub, maxaa la yidhaha, caqabado maaragtay Hiiraan ka haysto. Kolley Galmudugna waa la socotaa hadda ayada naftirkeeda waxay ku jirtaa dagaal ay maaragtay macnaha magaalooyin badan oo maaragtay ay ku xoreynayaan. Marka waxaan is leeyahay kolley in loo jihaysan doono. Kolley waxaan dareemi karaa waqti ha qaadata, laakiin kolley waxaan is leeyahay maamul goboleedyadu dhan diyaaray u yihiin in doorasho la aado.
Wata Ilaa hadda laba maamul goboleed ayaa ku celceliyey inay qabanayaan oo weliba ay sheegeen waqtigeeda inay ku qaban doonaan. Haddana maamul goboleedyadan saddexda kale ah sabab waxaa ugu dhigtay in Hirshabeelle tabashooyin Hiiraan iyo ay ka jiraan, Galmudug sidoo kale dagaalo ay ku jiraan. Haddii jadwalkii la qorsheeyey dib u dhac doorasho oo yimaado, sabab u noqon karaan saddexda maamul goboleed markaasi oo ayagu aanan ka soo bixin waqtigooda in markaasi ay wax u qabtaan?
Sax waaye. Horta annaga waddan waxaan nahay soo koraayo markii runta laga hadlo. Doorashadan hadda loo madlan yahayna kolley waa dareemi kartaa, doorashadii 2016-kii way ka adag tahay. Waa laba maamul goboleed, laba magaalo ka mid ah in lagu qabto, ergadiyo tiro badan. Maamul goboleedyada hadda u diyaar garoobay oo hadda aad leedahay, waxaan isleeyahay ama filayaa inay Puntland ama iyo Jubbaland ay yihiin. Ayagana waxaan isleeyahay waa maamul goboleedyo muddo soo jiray. Markaan eegno Puntland, maxaa la yidhaha, imkaaniyaad badan haysto, wax walba diyaar u ah. Jubbaland hadda caqabad yaraa jirtay oo arrinta Gado, ayadana waxaan isleeyahay in la xaliyey oo maaragtay meeshaas maaragtay muwaafaqo ay ka timid. Marka waa dareemi kartaa culeysyo badanaa jiro, culeysyo dhaqaale, culeysyo maaragtay siyaasadeed. Intaba waxaan isleeyahay in maaragtay haddii dib loo dhaco, kolley isma dhahayo in waqti badan dib loo dhacayo, laakiin mar haddiiba saansaanti lahaayo in dhowr maamul goboleed ay maanta beri ay doorashadii maaragtay aqalka sare ay ka bilaabato, waxaan isleeyahay kuwa kalena way kusoo xigaan, waqtigeedana way imaan doonaan.
Waa taa, aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga doorashada, jadwalka doorashada kol hore ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaa ka dambeeyey jadwal kale oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Inkastoo jadwalkaasi dadka siyaasiyiinta ee darsa siyaabooyin kala duwan ay u micneynayeen oo dhanka waqtiga la xiriira, maadaama aada iskugu dhadhow yahay, haddana si kasta waa lasoo saaray, doorashadu inay bilaabatana waa lasku wada raacay. Haddii marka waqtigii la qorsheeyey wax kasta ay ku dhici waayaan, maxaa caqabad ah oo markaasi oo dhanka doorashada la xiriira ay imaan karaan haddii waqti kastoo lagu ballamay dib u dhac kasta oo yimaado?
Horta waa la soo saaray guddiga doorashooyinka loo igmaday inay doorashooyinkan taabageliyaan, jadwal ay soo saareen. Waa dareemi karaa dadka qaar waxay tabanayaan in maaragtay waqtiga uu aad tight u yahay, laakiin waxaan isleeyahay haddii doorashadan waqti badan horta dibay u dhacday, dibay u dhacday, dibay u dhacday. Waxa jadwalkaas ay usoo saareen guddiga doorashooyinkan, waxaan isleeyahay inay maaragtay meesha ka saaraan in doorashadan dib dambe ayna u dhicin, Soomaaliyana waqti dambe ayna ka dhumin. Marka dadku qaar wuu tabi karaa in maaragtay waqtiga aad uu yaryahay, laakiin horta waxaa muhiima in la gudagalo. Markii doorashada la gudagalo, waxbaa ka soo bixi karo. Waxaa dhici karto in waqti lagu daro ama maalmo qaarkood oo waxyaabo loo asteeyey in maaragtay la dhammayn waayo, maalmo kale lagu daro, laakiin dib loo sii dhigo. Laakiin waxa walba waxaa ka muhiimsan marka hore doorashadii horta in la gudagalo oo maaragtay macnaha doorashada aqalka sare la bilaabo. Kadib arrimo farsamooyin waa iska imaan karaan. Taasna waxaan isleeyahay Soomaalidu waxay maaragtay ay maaragtay mar walbo ay sugayeen in doorasho ay bilaabato. Marka doorashada hadday bilaabato, technical extension yar wuu iska imaan karaa, laakiin dhib ma lahan. Kulley waxaan isleeyahay waa la xallin doonaa.
Waata, aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Siyaasadda muddo ayaad ka falanqooneysay qaabka ay wax u socdaan iyo sida ay tahay, oo ay joogna usoo ahayd doorashooyinka dalka ka dhacay, hadday ahleed doorashadii lix iyo 2016-kii. Doorashadan waa ay ka duwan tahay. Dadku waxa ay sheegaan inay weliba ka dhib badan tahay marka loo eego laba magaalo deegaan doorasho ay ka dhaceyso, ergadiyo aada loo badiyo, 101 qof laga dhigay. Haddii aynu eegno ergada tababarkeeda iyo qoristeeda iyo diiwaangelinteeda, waqti yar oo cayimana la siiyey. Haddana ergadan waa 101 qof, hal xildhibaan. Dabcan golaha aqalka hoose wuxuu ka kooban yahay 275 lagu dhuftay 101, in ka badan dhowr iyo 28,000 in ka badan oo dad ah, oo weliba isfahankooda ay aada u adag tahay, magaalooyin kala duwan waxa lagu qabanayo. Haddana waqtigaa yar ee cayiman, tababarkooda, amnigooda, meeshii ay degi lahaayeen, ma is leedahay waa lagu degedegay waktigii cayiman ee la siiyey oo in laga fakiro oo waqti dheer oo la siiya ayay ahayd?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Horta doorashadan dadban annaga Soomaali haddaan nahay naguma cusba.
Doorasho dadban waxaa wadankan laga qabtay markii ugu horeysay 2016-kii, walow meelaha qaar ay maaragtay kala duwanaayeen markii loo eego 51 ergo oo laga dhigay 101 iyo hal magaalo lagu soo kordhiyey. Waxaan is leeyahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu hadda guddi farsamo uga dhigay dadkii ka soo shaqeeyey doorashadii hore 2016-kii in ay ka shaqeeyaan, ay caawiyaan guddigan hadda cusub oo loo igmaday inay doorashadan dadban qabtaan. Marka waxaan is leeyahay doorashadan dadban naguma cusba, waan naqaanaa, waa soo marnay, waxay maaragtay meeshii la aadayo jihadii waan naqaanaa, dadkii ka soo shaqeeyay hadda farsamooyinkay qaabilsan yihiin. Marka waktigu oo dadku inta badan waktigu kusoo celceliyaa, laakiin waxaan is leeyahay haddii doorashadu la gudagalo, waxaan is leeyahay waktigu kolley dhib ma lahan, wakti waa lagu dari karaa oo maalmo aan filayaa inay noqonayso, kolley bilooyin iyo sanado ma noqon doonaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in horta doorashada la gudagalo. Tababarna kolley waxaan is leeyahay in maaragtay ergooyinkii hore doorashadii 16-kii kasoo qayb galay, ayaga qaarkood way joogaan, weli way nool yihiin, ayaga naftirkooda erga noqon doono, 50 kalaa kusoo darsoomayso, kuwaasna ayagaa maaragtay tababar u sameynayo, ayagaa iscaawinayo. Waxaan is leeyahay maaragtay doorashadaas naguma cusba, waana maaragtay lagu qaban karaa is leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, haddii aynu eegno doorashadii 2016-kii oo dadka Soomaaliyeedba casharo badan ay ka barteen, farqiga u dhexeeya doorashadaasi kumeelgaarka looga soo baxay oo federaal markaasi dalku uu u jeestay markaasi iyo doorashadii ka horreysay oo madaxweyne Farmaajo kusoo baxayba, doorashooyinkaasi dalka soo wada dhacay iyo tii ka horreysay oo Xasan Sheikh, waxyaababa kala duwan ayay dadku ay baranayeen. Marka farqi ahaan doorashadan hadda la rajeynayo goordhow dalka inay ka bilaabato la filayo, maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay dhanka diyaar garowga iyo maaragta qaabka ay dadku wax ugu sheegayaan? Adigu siyaasiyaa tahay, wax badan ayaad ka ogtahay, maxaa farqiga u dhexeyn karaa?
Doorashadii hore 2016-kii horta waxay ahayd doorasho nagu cusub oo aan weli ka dhicin geyga Soomaaliya. Doorashadaas kolley tabashooyin badan way ka jireen, laakiin waxaan is leeyahay waxay ahayd doorashada keliya aan maaragtay dhibaato iyo carqalad iyo isdagaal iyo isjiijiid ayna ka dhicin. Waxaan is leeyahay tanne hadda kolley annagu Soomaaliya haddaan nahay waxaa waaye waxaan baranay annaga inta badan ma ilowno. Dadku wadamada qaar waxaa laga yaabaa waxyaaba soo maray hore inay iloobaan taariikh ah, laakiin annaga ma ilowno. Marka waxaan is leeyahay doorashadan wax kagama duwna doorashadii hore, hadday noqoto dhan farsamo, hadday noqoto maaragtay maxaa la yidhaha ii sheeg arrimo siyaasadeed. Marka waxaan is leeyahay doorashadan waxa keliya lagu soo kordhiyay waxay tahay 50 ergo iyo hal magaalo maaragtay magaalooyinkii maamul goboleedyada ka mid ah markii laga reebo caasimadaha. Marka doorashada wax badanaan ka soo baranay, in aan isdooran karnaan soo baranay, in 51 ergo ay xildhibaankooda masiirkooda ka shaqaynayo, ka talinayo ay soo saartaan aan soo baranay. Marka tanna waxaan is leeyahay bulshadii Soomaaliyeed fursad kale heleen, 51-dii la kordhiyey, 101 erge laga dhigay, 101-gaas ergo xulan doono qofka ay isleeyihiin maanta mustaqbalkiina, mustaqbalka ilmihiina, mustaqbalkiina sharafeed soo socdo aad ku aamini kartaan inay soo saaran karaan.
Wata waa gartay. Dhanka doorashooyinka marka ay dhacayaan, weliba qaaradan Africa, waxaa inta badan lagu eedeeyaa corruption ama wax isdabamarin meelaha qaar, iyadoona dhacdooyin qaar laga diiwaangeliyo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Doorashadan inkastoo ay ahayn doorasho dadku ay codeynayaan oo qofka ay doona aysan soo saaranayn markaas, oo ay tahay doorasho markaasi erge la xareeyey xildhibaanka dooranaya, sidaas markuu kusoo baxana tii madaxweynaha oo aan isla naqaanay iyadana meesha ay ka bilaabanayso. Marka la eego corruptionka iyo waxa isdabamarinta, maxaa cashar oo doorashadii hore laga bartay? Doorasho kasta cabsi noocaas ayaa dadka siyaasiyiinta ku jirto.
Cabdullah, sax waaye. Annaga horta haddaan Soomaaliya nahay, annaga dunida saddexaadaan degan nahay, xoogaa corruptionkaas waa naqaanaa, laakiin waxaan is leeyahay doorashadii hore wixii aan ka baranay waxaa ka mid ah in maaragtay xoogaa wax la kala qaaqaato, laakiin waxaan is leeyahay Maanta 101 ergo haddii ay soo xulanayaan, 101-ga ergo keliya inaan ka fiirinana ma ahan. 101-ga ergo waxaa soo xuli doono odayaashii dhaqanka, ogaasyadii, salaadiintii, bulshada rayidka aad soo xuli doono 101-gaas ergo, ayna yihiin dad waxbartay, dhalinyaro ah. 70% Soomaaliya annaga dhalinyaraan nahay. Dhalinyaradaasaa kasoo qeybgeli doonto. Dhalinyaradaasna waxaan isleeyahay kama fikiri doonaan waxyaroo jeebka ay gashtaan ama ay qaataan. Waxay ka fikiri doonaan mustaqbalkooda shaqo, mustaqbalkooda waxbarasho, mustaqbalkooda dambe iyo aayahooda ilmaha ay sii dhali doonaan ay ka fikiri doonaan. Marka yacni adduunka hadda horumaray waxaad dareemi kartaan campaign-a la galaa, campaign-ada qarashaa ku baxo dabcan. Yani musuq maasuq ma ahan. Yani campaign markaa aadayso waxaa waaye qarashaa dhiibaysaa, waxbaa xayisiinaa samaysanaysaa, taas waa fine, waa la ogol yahay. Laakiin corruptionka hadday noqoto in dad lacag la siiyo iyo maaragta xoogaa, taas waxaan isleeyahay kolley Soomaalidu way ka dharagsan yihiin lacag la kala qaato inay wax tareen. Wadankan waa wadan curdoon, maanta dagaal ka soo baxay, dad samata bixiyo u baahan. Marka waxaan isleeyahay inay cashirkaas ay ka dharagsan yihiin, aynaba soo saaran doonaan qofka ay isleeyihiin quality-giisa ay ku xulan doonaan, isleeyihiin maanta masiirkiinu ka shaqayn doonaa.
Waa garta. Goormaa laga gudbi doonaa marka corruptionkan iyo wax isdabamarintan oo dadka siyaasiyiinta markaasi hadal adeeg u noqday oo maaragta la wada ogyahay? Goormaa laga gudbi doonaa?
Waa laga gudbi doonaa oo haddaba waxaan isleeyahay maanta 10 sano ka hor meeshaan joogno ma joogno. Dadku waxbay barteen, waxbay fahmeen, waxbay arkeen. Dadku wuu isdhexgalay, siyaasiyiintia la qiimeeyey. Waxaa jiro maanta hadda annaga waxaa nala joogo siyaasi 30 sano kursi beeleed ku fadhiyey, maantana u hanqaltaagayo. Marka dadku isbedeluu diyaar u yahay. Waxaan isleeyahayna in maaragtay corruptionkaas hadda aad ka dhawaajisay, dadku inuu maaragtay meel iska dhigay, maanta ay doonayaan in maaragtay ay u jihaystaan ama ay xushaan qof ay doorteen oo ah ka shaqayn doona mustaqbalkooda iyo noloshooda aayahooda dambe.
Waata aad baad umahadsan tahay. Dhanka doorashooyinka dadka u nugul waxaa ka mid ah oo aad maaragta wax ugu sheega oo maaragta saamigeena ayaa lagu tuntay, fursada ma helno, jeebka markaasi ayaa loo xoog sheegtaa dhalinyarada oo iyagu markaasi weliba sanadkan dad badan oo dhalinyaro ayaa rajeynaya ka qaybgalka doorashooyinka. Marka doorka dhalinyarada iyo siyaasadda ka waran ayuu?
Sax waaye, dhalinyaradu inta badan xoogaa waa la riixaa. Waa dareemi kartaa wadankan shaqo la-aan baahsanaa ka jirto, dhalinyaradu ma shaqayso, waxbay bartaan. Waalidkii waxaa laga yaabaa inuu from fasalka koowaad ilaa jaamacadda uu ka bixiyo, wiilkiina guriga uu kusoo laabto oo maaragtay wax shaqa uu waayo markuu jaamacaddii ka baxo. Maanta waxaan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed fursaday haystaan, ra-iisul wasaare dhalinyaray haystaan oo rabo inuu kala shaqeeyo in maaragtay codkooda la dhageysto. Maanta waxaan isleeyahay dhalinyaroy, fursadda gacantiinay ku jirtaa, ergooyinka ka mid noqda, isi soo sharaxa, dadkiina maaragtay maxaa la yidhaahaa u sheega, rabitaankiina u gudbiya. Waxaan isleeyahay dadkiina inay idin dhageysan doonaan. Adinka haddaadan issharaxayninna, waxaan idinku buwaabinayaa inaad adinka naftirkiina ergooyinka aad maaragtay ka qayb gashaan oo aad doorataan qof dhalinyaro ah oo idin matali kara, masiirkiina ka shaqayn kara, wax wanaagsanoo maaragtay horumarna idin gaarsiin kara.
Aad baad umahadsan tahay. Gabgabada barnaamijka isla soo gaarnay, taladaada ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed aada u jeedin lahayd maxay tahay?
Waxaan rabaa inaan yani keliya aan kula taliyo inay maaragtay dhabar adeegaan, maxaa la yidhaahaa, tafaraaruq ay iska dhaafaan, madaxdoodana ay aaminaan. Maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble asaa dhabar ka saartay in wadankan doorasho xur iyo xalaal ah uu maaragtay gaarsiin doono. Asigaana maaragtay kolley hadda ififaalaheedii way soo baxeen, uu maanta in jadwal lasoo saaray, guddi la isla ogolyahay lasoo saaray. Marka waxaan is leeyahay waxaan rabaa keliya inaan u sheego inay maaragtay dhabar adeegaan. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhalinyarada. Anugu dhalinyaro ahay, dhalinyaradana wadankan way dhooban yihiin, ayagoo wax bartay weliba oo maaragtay master weliba gaaray, qaarkoodna PhD haysto. Dhalinyarada waxaan rabaa inaan maaragtay kula dardaarmo Inay ayaga hadday isi sharaxi karaan isi sharaxaan, beeshooda uma maleynayo inay ka diidi karaan ama ay dhahayaan adiga dhallinyaraa tahay joog. Inay isi sharaxaan. Hadday is sharaxi karinne, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay guddiga ergooyinka ay ka qayb galaan si ay usoo saartaan qof dhalinyaro ah, u shaqayn kara, habeenii maalin usoo jeedi kara. Saasaan maaragtay kula talinaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Cusmaan Maxamed Dhagabaro oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, si gaar ahna igala falanqeynaya xaaladda guud ee dalka xilligan uu wajahaya iyo doorashada aqalka sare oo maalinta berita ah oo ay ku beegan tahay 25-ka bishan hore loo qorsheeyey in ay ka qabsoomaan maamul goboleedyada dalka oo idil, iyadoona maamul goboleedyada qaar baa hore ay u shaaciyeen qabsoomidda doorashadaasi inay diyaar u yihiin, iyo maamul goboleedyada qaar oo iyagu weli saansaan doorasho markaasi aan weli ka muuqanin.